Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo laga helayo qarax goordhoweyd ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, madaafiic sababtay dhimasho iyo dhaawac oo maanta lagu weeraray magaalada Baraawe. Khasaaraha guud ee ka dhashay madaafiicdaasi ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Kuraastii ugu horraysay oo maanta lagu doortay magaalada Baraawe, haddaba yaa ku soo baxay maanta doorashadii lagu qabtay magaalada Baraawe? Maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay tuulooyin ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo la gubay, iyo Madaxweyne Guudlaawe oo amar siiyey maamulka Hiiraan iyo hay-adaha amniga. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Ra'iisul Wasaare Rooble oo dalab xasaasi ah hordhigay safiirka Sacuudiga xilli maanta uu kula kulmay xafiiskiisa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa weerar loo adeegsaday madaafiic maanta lagu qaaday gudaha magaalo xeebeedka Baraawe oo ay ka dhacday maanta doorashada kuraas ka mida golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegayaa in hoobiyaasha qaarkood ay ku hoobteen qaybo ka mida magaalada, gaar ahaan xaafadda Dayax oo ay ku taallo madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo ay ka socotay maanta doorashadii halkaasi lagu qabtay. Ugu yaraan hal qof oo ahayd haweenay ka mida dadka deegaanka ayaa ku dhimatay weerarkan, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Dadka deegaanka ayaa waxaa soo wajahday cabsi xooggan oo la xidhiirta weerarkaasi ka dhacay Baraawe, maadaama madaafiicda ay ku dhaceen xaafado ay degan yihiin dad shacaba. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee la geeyey Baraawe inay sugaan amniga darteed ayaa howlgallo sameeyey kadib madaafiicda lagu garaacay magaaladaasi, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha ka bixiyeen weerarkaasi madaafiicda. Xaaladda ayaa iminka ah mid deggan, waxaana dhanka kale maanta halkaasi ka dhacday doorashooyin ka tirsan golaha shacabka. Doorashadan oo noqonayso tii ugu horreysay ee deegaan doorasho labaad ah ayaa waxaa ku soo baxay xildhibaano cusub kadib doorashadii ka dhacday Baraawe. Kuraasta doorashada la qabtay ayaa kala ah Hoob 165, Hoob 161, Hoob 144, Hoob 016 iyo Hoob 152, kuwaasi oo aan loo gelin tartan adag. Kursiga Hoob 165 ayaa waxaa ku guulaystay Saalim Caliyow Ibrow oo helay 70 cod. Kursiga labaad ee Hoob 161 waxaa ku guulaystay Yuusuf Maxamed Aadan oo helay 80 cod. Kursiga saddexaad Hoob 044 waxaa ku guulaysatay Maryan Maxamed Cali oo heshay 73 cod. Kursiga afraad ee Hoob 016 waxaa ku guulaystay Xuseen Cali Xaaji oo helay 81 cod. Kursiga shanaad ee Hoob 152 waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Cumar Abshirow, kaasi oo helay 83 cod. Koonfur Galbeed ayaa noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee dhaqangeliyo deegaan doorasho labaad, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka naga soo gaarayo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi uu goordhoweyd ka dhacay qarax xooggan oo sababay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida aanu ogaanay, qaraxa ayaa lala beegsaday meherad nooca loo yaqaano Meerfish ay fadhiistaan dadka qayiilo, taasi oo ku taallo bartamaha magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay fadhiyeen dad isugu jiro shacab iyo askar. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda waxaa ku geeriyooday qaraxaasi saddex qofood, halka ay ku dhaawacmeen 10 ruux oo kale. Mas-uuliyadda qaraxa ayaa durbadiiba waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab oo iyadu inta badan qaraxyo ka fuliso dalka Soomaaliya. Boosaaso ayaa amnigeeda uu sii xumaanayay tan iyo markii ay soo bilaabatay Xiisadii ka dhexaysay xukuumadda Saciid Deni iyo saraakiisha sarsare ee hay-adda PSF ta maamulkaasi. 17-ka bishii hore ayay ahayd markii laba qarax lagu weeraray laba shirkad oo ku taalo bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Weerarka koowaad oo ahaa bamgacmeed ayaa xilligaasi waxaa lagu tuuray xarunta shirkad lagu magacaabo Alnajax, waxaana ku dhaawacmay hal ruux, halka qaraxa labaadna lagu weeraray xarun ay leedahay shirkad kale oo la yidhaahdo Muwaafaq. Boosaaso ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay falal liddi ku ah amniga magaaladaasi oo ka mid a goobaha loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada. Warar dheeraada ayaa laga helayaa khasaare ka dhashay weerar ay debley hubaysan ka geysteen degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Debleyda weerarka fulisay oo ku hubaysnaa bustoolado ayaa beegsaday masjidka la yidhaahdo Raqayle oo ku yaallo degmadaasi, waxaana ay ka geysteen weerar sababay dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegayaa in ragga weerarka fuliyey ay gudaha u galeen masjidka, kadibna ay rasaas ku fureen dadkii ku sugnaa halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhacdadan ku dhintay ugu yaraan hal qof, halka ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo kale oo ka mid ahaa dadkii ku cibaadaysanayay masjidka la weeraray. Dhanka kale, waxaa lagu soo warramayaa inay goobta isaga baxsatay kooxdii fulisay weerarka kadib markii ay fuliyeen weerarkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobtaasi gaaray, waxaana ay sameeyeen howlgallo kooban oo lagu baadigoobayo dableyda ka dambaysay falkaasi. Afgooye ayaa waxaa inta badan ka dhacaan weeraro khasaare geysto oo ay ka fuliyaan xoogaga Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolka Shabeellaha Hoose. Weli qaybihii dhexe ee warkeenna ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Iminkana maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay tuulooyin hoostago degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la sheegay inay gubeen dagaalamayaasha Al-Shabaab 28-kii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo 2022-ka. Wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cumar Ceymooy, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gebi ahaanba la gubay tuulooyinka Mukaay Dheere iyo Mareerey oo hoos tago degmada Balcad, halkaasi oo ay ku noolaayeen dad xoolo dhaqato ah. Wasiir Maxamed Ceymooy ayaa waxa uu sheegay in dadkii ku sugnaa labada tuulo ay ka barakaceen kadib markii la gubay halkaasi, waxaana uu sheegay in falkaasi la gubay tuulooyinka ay ka dambeeyeen Al-Shabaab, islamarkaasina loo baahan yahay in loo gurmado dadka deegaanka. Waxa uu dowladda federaalka, hay-adaha gargaarka iyo ganacsatadaba ugu baaqay inay u gurmadaan dadka la gubay guryahoodii ay degganaayeen. Wasiirka beeraha Hirshabeelle Ceymooy ayaa intaasi kusii daray in maamulkooda keliya uusan waxba ka qaban karin dhibaatada gaartay tuulooyinka Mukaay Dheere iyo Mareerey, isagoo xusay in dadka ay ka barakaceen xilli loo diyaargaroobayey tacabka beeraha.
Maanta shirkaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba degaan tuulo ee ku taala Hirshabeelle, gobolkiisa Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Balcad, ee la kala yidhaahdo Mukadheere iyo Mareerey, oo loo geystay dhib xaddhaaf ah oo la gubay dadkii maanta ku noolaa deegaankaasi ama tuulooyinkaasina ay ka soo barakaceen, ayagoo haddana dhibkaasi ay geysteen dadkii dadka u dilayay maxaad u nooshahay oo ay ahaayeen dadkii nabaddiidka ahaa. Hadda dadkaasi masaakiinta ah ee deegaanka degganaa ee ku noolaa ee tuulooyinkaas reer Mukudheere iyo Mareerey, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee ay ugu horeeyaan dowladdii Hirshabeelle, dowladda dhexe ee federaalka, wasaaraddii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dal iyo dibadba, ganacsato, shirkadooyin, hay'ado, cid alle cid alla wax u dhiibay, in ummaddaasi maanta ay u soo gargaaraan, una maciinaan, garab siiyaan. Maxaa yeelay maanta xilliga hadda la joogo oo xilligii tacabka loo diyaar garoobay ahaa ee tuulooyinkoodii laga gubay, ma haystaan maanta wax hooy ah, ma haystaan maanta wax caafimaad ah, ma haystaan maanta wax nolol ah, ma haystaan wax kuleelka ay ka galaan, habeenkiina qabowga ka galaan. Saas darteed waxaan leeyahay, ayadoo ummadda Soomaaliyeed weligeed bay isu gargaari jirtay, Isu garabsii jirtay, isu gurmin jirtay, in ummaddaasi maanta meesha ku soo barakacday ee u soo barakacday degaanadii u dhow, sidii degmadii Balcad, dadkaasi intaa la eg markee labada tuulo ama labada degaan ayaaba waxay u dhigmaan degmo oo kale, ma xamili karto. Way dadaashay, way ku mahadsan tahay degmada Balcad. Waxaana leeyahay dadaalka ay ka qaadatay iyo kaalinta iyo soo dhoweynta iyo dadkii daryeelkii way ku mahadsan yihiin. Haddana miday kaafin karta ma aha, xataa dowladda Hirshabeelle kuma filnaan karto. Waxaan leeyahay iyadoo la iska kaashanaya dowladda Hirshabeelle oo uu madaxweynaha ka yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo shacabkiisa labadiisa gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba ee dadka ku nool, dowladdii federaalka, wasaaraddii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibid, waxaan ku celcelinayaa in ummaddaasi ay helaan loona gargaaro hooy, haddii ay noqon lahayd marakaneeco, haddii ay noqon lahayd teendhooyin, haddii ay noqon lahaayeen cuno, haddii ay noqon lahaayeen daawooyin, haddii ay noqon lahaayeen caafimaadkii iyo waxyaabihii oo la xidhiiray howlaha nolosha. Waxaan leeyahay ummaddaasi mar labaad, mar saddexaad, meel kasta ummadda Soomaaliyeed oo joogto dal iyo dibidba, iyo ganacsatada Ilaahay waxu dhiibey iyo hay-adihii shirkadaha Ilaahay waxu dhiibey, inay dadkaasi u maciinaan una gargaaraan. Maxaa yeelay dhibkaasi wuxuu dhacay 28-kii bishii koowaad 2022-ka, ilaa iyo haddana wax ka jawaabay arrintaasi oo dadkii u gurmaday oo garab istaag ku sameeyey ilaa iyo hadda lama hayo. Saa darteed waxaan leeyahay hay-adihii ku shaqada lahaa iyo dowladdeenna Hirshabeelle iyo dowladdeenna dhexe ee federaalka ahba iyo ummaddaha Soomaaliyeed iyo iskaashatooyinka iyo shirkadooyinka deeqbixiyayaasha ee weligoodba u gargaari jiray dadka noocaas oo kaleanta ee musiibooyinka, haddii barkacay ahaa lahayd, haddii dhibkan oo kale u dhaca ahaa lahayd, hay-adihii shirkadooyinkii waaweynaa ee dalka ka jiray iyo ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaa fiican in ummaddaasi maanta hadduu Allah awooddo la ogolaado loo gurmado, loo gurmado. Waa dad masaakiin ah, waa dad walaal ah, waa dad Soomaaliyeed. Meesha barakaca ka dhacay, dhibaa ka dhacay, xasuuqaa ka dhacay, cida wax kuma noqonin, Ilaahay amarkiisa cidina kuma dhiman, laakiin beer aboosto ama ulokac ayaa waxaa loo qabadsiiyey waxaa la yidhaahda dab, si ay dadkaasi maxaad u daray ood u soo dhowayseen dadkii dadkaa la dagaalamayey darteed ayaa sidaa loo yeelay oo deegaankoodii loo gubay. Saa darteed waad ogtihiin dadkaasi waa dadkii dadka waxa u dilayey maxaad u nooshahay. Haddana dadkaa waxaa deegaankoodii loo gubay keliya, maxaa dadkii idinla dagaalamayey ood u soo dhawey oo nala dagaalamay u soo dhowayseen oo dhinacaani dawladda ka socday u soo dhowayseen darteed ayaa deegaanadoodii loo gubay oo ay u soo barakaceen. Dowladdana waxaan leenahay dadkaasi waa inay kaalin mugle ay ka qaadataa, gargaar mugle waa inay siisaa. Wasaaradda gargaarkana arrintaasi waa inay sidaa ugu dhaqsiha badan hadduu Allah wadool oggolaado ay ka bilowdaa, maadaama gobolka Banaadir ee la joogo ee ayna salka ku hayso ebel baan isku dhihi jiray ex Banaadir ay ka mid tahay Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe degmadiisa weliba khaasatan ee Balcad ay tahay, in wax alla waxay maanta gargaar ah ee koow ee la bilaabayo in lagu bilaabo amaba aaba bismillaahi lagu yidhaahdo, si dadkaasi maanta deegaankoodii loogu celiyo, noloshoodii iyo caafimaadkoodii iyo daryeelkoodii loo siiyo. Marka intaas ayaan waxaan dhihi lahaa in ummaddaasi maanta meeshooda loogu gurmado, ummaddana meel kasta oo ay joogaan kaalma bini'aadannimo ay u fidiyaan hay-adaha ku shaqada leh oo dadkaasi sida hadda UN OCHA, hay-adihii kaleenta oo waxyaabahaas UN-ka, FAO, wax alla wixii arrimahaasi dadka dhibaataysan oo u gargaari jira haddii ahlay WFP, shirkadooyinka ganacsadaha waaweyn ee Soomaaliyeed ee khayrka jecel, ee dadka garab istaaggooda jecel, ee masaakiinta u gurmin jiray. Waxaan leeyahay mar saddexaad, waxaan leeyahay ummaddaasi maanta dhibkaasi ku habsaday ee deegaankoodii ka soo barakacay ee la gubay ee berabosta olokaca loo gubay in ha loo gurmado, il naxariista ha lagu fiiriyo. Intaas ayaa maanta ujeedkaygu uu yahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo uu wehelinayo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar ayaa maanta waxay kulan la qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha degmooyinka gobolka.
Madaxweynaha ayaa kulanka warbixin uga dhegaystay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmooyinka, iyagoo ka warbixiyey xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanada iyo degmooyinka gobolka. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, ayaa madaxweynaha uga warbixiyey abaaraha baahsan ee ka jira gobolka, si gurmad deg dega lagu sameeyo deegaanada ugu daran ee abaaruhu ay ka jiraan. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa dhanka kale ballan qaaday in gurmad biyo dhaamin iyo gargaarba la gaarsiin doono deegaanada iyo degmooyinka abaaraha ay ka jiraan. Madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu ugu dambayn faray maamulka gobolka in si deg dega ay uga shaqeeyaan amniga iyo xasilinta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, si looga hortago falalka amni darrada ee xilliyada qaarkood halkaasi ka dhacaan. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiyo waddanka Soomaaliya, Axmed bin Maxamed. Kulanka Rooble iyo safiirka Sacuudiga ayaa looga hadlay sidii loo xaqiijin lahaa xiriirka labada dal iyo sidii abaaraha wax looga qaban lahaa. Kulanka uu Rooble la qaatay danjiraha Sacuudiga u fadhiyo Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kulamo looga hadlayo gurmadka abaaraha uu la yeeshay qaar ka mida ganacsatada, culummada iyo safiirada waddamada caalamka ee u fadhiyo waddanka Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.